Daahir wuxuu inkiray jiritaankii maxkamadaha dalka, sidoo kale wuxuu inkiray jiritaankii dowladnimada oo wuxuu doono ka dhex samaynaya.
In Jeesow ha la soo xiro la yidhaahdo waa arrin, ma aragtay, qabyaaladaysan.
Xasaanadda xildhibaannimo lagala laabtaa, maxkamadda qalabka sida ee shuutana la horgeeya.
Koonfur Galbeed inay warkaas dhahdo way ku qaldan tahay. Jeesowna qabiilkiisaa meesha degan, qabiilkiisa inuu matala.
Shabeellada Hoose waa meesha keliya ee ugu isbaarada badan gobollada dalka markii laga reebo Shabeellada Dhexe.
Nin walba meesha uu ka taliyo xaniya hadduusan u lahayn ha iscasilo. Awoodda adiga aa leedahay haddii Koonfur Galbeed aa ku maamuli karin, war iscasil.
Qofka dadkaas dadaa ka sareeya, ninkaas dadka usu ka sareeyo.
Oo ku hogaamiyey in la isku jabo, ummad Soomaaliyeed isku baaba'aan, taas buu maxay tahay ninka la yidhahdaa ka talinaya Daahir Amiin Jeesow.
Xildhibaan Jeesow, dhul miidii laguma lahaado, dhulka miidii laguma lahaado.
Jeesow amniga Koonfur Galbeed kama tirsana, ciidamada Koonfur Galbeed kama tirsana, shacabka Koonfur Galbeed qayb ka mid uu xildhibaan u yahay.
Waxaan rajaynayaa in codsigaasi ay ka jawaabi doonto dowladda Soomaaliyeed. Daahir Amiin Jeesow wuxuu joogaa halkii 91-dii ay soo marayeen dagaal oogayaashii dalkan qarribayo ay soo marayeen, oo wuxuu marayaa iyadoo 2025 la soo maraya. Wuxuu rabaa in dadka Soomaaliyeed iyo deegaankiisa iyo qabiilkiisiiba oo ku hogaamiyey in la isku jabo, ummad Soomaaliyeed isku baaba'aan. Taas buu maxay tahay ninka la yidhahdaa ka talinaya Daahir Amiin Jeesow. Waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay maxkamad lala tiigsado oo loo gacan geliyo maamul goboleedka uu ka soo jeedo oo dhibaatada uu ka oogayo in loo gacan geliyo baan ka codsanaynaa, oo maxkamadda iyo cadaaladda oo wajaho. Haddii ninka xasaanadda iyo kursiga haystayo oo wax allaalay wuxuu doono oo kursigaas ku sameeyo oo dhibaato sameeyo oo raalli looga noqdo, dowladdu raalli uga noqoto, nimanka bannaanka ku jira oo asaga oo meesha geeyo oo dhaqaalaha u dirayo oo social media ka taageerayana, cidna wax kama qaban karto, cadaaladduna wax kama qaban karto. Marka waxaan leenahay waa in la helaa cadaalad aan ninka bannaanka ku jira bis aan beegsanayna, midka gudaha ku jira oo dulmilowgaha gudaha ka oogaya dagaalkana cid beegsanaysa in la helaan, cadaalad beegsanaysa in la helaan rajaynayaa. Waxaan leenahay Daahir wuxuu ku xadgudbay shuruucda waddanka u taallay, wuxuuna noqdana nin xasaanadiisa difaaca ay u noqotay oo maxay tahay ninka la yidhaahdaa dhibaatadii waddanka ka jiray ku hurunaayo. Marka waxaan leenahay waa in dowladdu ay arrintaa fiiro dheer u yeelato. Waxaan ka codsanaynaa laamaha cadaaladduna inay si ninka la yidhahdaa la yaqaano ay uga howlgalaan oo Daahir lagula xisaabtamo waxyaabaha uu ka samaynayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dalka Soomaaliya qayb ahaanba, oo inta bannaanka la soo istaago oo siduu doono uga xarakoonayo iyadoo dad xukunsanayaala oo maxkamadii dalka. Waxay ka dhigan tahay nin maxkamadaha dalku ay xukumeen oo dil toogashaha ku xukumay oo dad Soomaaliyeed xasuuqay, inaad inta bannaanka soo istaagto aad difaacdaa waxay ka dhigan tahay inaad tootaliba aqoonsanayn maxkamadii dalka. Marka waxaan leenahay Daahir wuxuu inkiray jiritaankii maxkamadaha dalka, sidoo kale wuxuu inkiray jiritaankii dowladnimada oo wuxuu doono ka dhex samaynaya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed Daahir in lala xisaabtamo oo maxkamad oo soo wajo.
Waan Daahir Aamin Jeesow inay macnaha dawladda dhaa u soo gacangeliso. Horta waxaan leeyahay wasiirka amniga, waxaan leeyahay deegaankaas iyo dadkaasu horta adaa mas-uulka ah, adaa sheegtay inay mas-uul ka tahay, maamulka Koonfur Galbeeda mas-uulka ah. Waxaa laga rabaa dadka iyo deegaanka inay kala badbaadiso. Haddaa kala badbaadi karinna waa inay gacanta taagtaa. Marka waxaan leeyahay nasiib darro inay maanta aad deegaankii muddo 2 sano ku dhudhow dagaal ka socdo oo laisku gubaayo, laisku dilaayo, ayna dhex joogtaan. Horta ceebaa idinku tahay waxqabaddarradiinna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed. Horta waa idinla yaaban yihiin inay maanta xildhibaan Daahir Aamin Jeesow halii soo gangeliyo. Waxaa ka dhow inay dalka iyo dadka meesha joogo aad macnaha u shaqayso oo dhexdooda maslaxa keer qabto aad dhigto oo aad ka shaqayso dadkaas sidii iskula noolaan lahaayeen. Marka halkan waxaan galaan ku daraa xildhibaan Jeesow u soo noo. Xildhibaan Jeesow, dhul miidii laguma lahaado, dhulka miidii laguma lahaado. Yaamaha miidiyaa iska badinaysaa, waa u jeedaa adoo leh dadkaygii iyo dhulkaygii adoo leh aa u jeeday. Niyow horta kuguma dheeranayo hadda, laakiin waxaan kuu sheegaa Gaaljecel dhulkaasu sidii ku joogi jiray ha ku joogo, sidii ku joogi jiray haddaa ku joogayna oo wax laga beddelaayana waxa waaye ma la aqbali karo. Marka waxaan dhihi lahay Gaaljecelow, dhulkaas waa joogi jirteen.
Si waa ugu noolaa jirteen, si waa u joogi jirteen, sidii aa u joogi jirteen inay ugu noolaataan oo u joogtaan. Si ahayn haddaa keentaan, waxaa waaye dhibaato kalaa imaanaysa. Marka waxaan leeyahay inay meeshaas xasaasiyada hadda ka abuura ma rabo, inay dadkaasu maslaxawaan, si nabada ku noolaadaan.
Dowladdan oo ummad Soomaaliyeed oo federaal stateka ka tirsan oo maamul goboleeda oo ummadda Soomaaliyeed inay isku haysa doonayso oo iyadu laftirkeeda qabyaaladday soo maaxatay weeye. Xildhibaanada way wada hadleen, mid baa lahayd in ninka la gubay waa xaq in la gubo. Wasiirku hadda Jeesow ha la soo xiro lahaana in adeertiis tahay oo ha la soo xiro muusan oran. Ninka in la gubo in xaq bay ahaydna ayadaa lahayd. Jeesow waa laga qaldan yahay, Koonfur Galbeedna kama taliyo. Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayadaa meesha xukunto, dadka shacabkana ayadaa mas'uul ka ahayd. Jeesow amniga Koonfur Galbeed kama tirsana, ciidamada Koonfur Galbeed kama tirsana, shacabka Koonfur Galbeed qayb ka mid uu xildhibaan u yahay. In Jeesow ha la soo xiro la yidhaahdo waa arrin ma aragtay qabyaaladaysan oo maamul goboleedyada maamul goboleed ka mida uu ku dhaqaaqay weeye. Dadku xogogaalka ee deegaanka ee meesha deggan waxay sheegayeen dadka Koonfur Galbeed jooga waxay sheegayeen qayb ka mid ah qabaa'ilada ka mid ah in ciidamadii daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee dadka Soomaaliyeed inay difaacaan loogu talagalay qayb ka mid ah ay shacabka laynayeen. Dadku reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed baa mas'uul ka ah, qabiil kastoo yihiinba. Haddii bahasha 91-ka tahay ee qabyaala tahayna, nin walba qabiil buu ka soo jeeda oo dabadda ku haya. Waxaan leeyahay ninkaas hadduu Digil iyo Mirifle matalo oo uusan Gaaljecel shaqo ku lahayn ha soo cadday. Gaaljecel annagaa dad u yeelayne. Hadduu Koonfur Galbeed wasiiru yahay oo amniga Koonfur Galbeed u yahana, shacabka waa shacabkiisa kala qabto. Maxaa Daahir meesha geeyey? Daahirba meesha ma amni buu ka yahay? Ma Daahir baa meesha xukuma? Siinka dheer waxay ka bilowda oo xagga ka xiga waxay ka dhaca Koonfur Galbeed baa mas'uuliyadda iska leh. Federal governmentigaa kula xisaabtamaya, shacabka galbeed baa kula xisaabtamaya. Daahir iyo walaa xildhibaan meeshaa ma xukumaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwooda kale booliiska iyo amnigaa xukumo.
Koonfur Galbeed inay warkaas dhahdo way ku qaldan tahay. Jeesowna qabiilkiisaa meesha degan, qabiilkiisuna matalaa. Marka Jeesow wuxuu matalaa qabiilka meesha degan oo matalaa. Dowladda marka horeba beesha Gaal Jecel waxay u martay process qaldan ay u martay. Processka qaldan ay u martayna waxaa waaye meesha waxaa isku dagaalay saddex qabiilaa isku dagaalay, laba qabiil oo Shacleemood iyo Habar Gidir ah iyo qabiil oo Ilaahay kuma daraade oo Gaal Jecel dhahay meesha isku dagaalay. Waxaa la rabay processka ay maraysa, waxaa la rabay dowladda micnaha reeraha meesha isku dagaalay reer ka mid ah ayay u tagtay, waxay dhahday raggaas hala soo qabto. Marka hore waxaa la rabay dowladda processka ay bixisay, waxaa laga rabay inay dhahdo guddi in loo bixiyaa la rabay oo la dhaho qabiilkaasna loo tago, qabiilkaana loo tago, oo macnaha guddi. Marka dowladda processa ka qaldamay, Gaaljecel process qaldan ay u martay. Waxaan ilaa dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahay processka oo la maray in wax laga beddelaa dhihi lahay. Duqowna waxa maaha, waa la soo qaban karaa, wax weyn maaha. Duqow dadoo ka dhashay, qabiiluu leeyahay, waa la soo qaban karaa, wax weyn maaha. Marka dad maataa in loo laayo taas khalad waan dhihi lahay aniga.
Arrintaas arrin oo maxaa waaye oo inaa loo fikiro u baahan. Qofka dadkaas dadaa ka sareeya, ninkaas dadka usu ka sareeyo aa loo baahan yahay inay horta gacan soo geliyaan ee dadkaas micnaha afkood lay ka dheheen ma soo xir karaanba. Step step waay soomaa adduunka, step step aa lagu dhahay. Step stepka iyadu marka hore baasha u socotay, haddii u socon wayso qofka erimaan adima iska soo xir kartid. Awoodda daa u sheegay usuna awooduu ku sheegan karaa. Ilaa baasha laba qabiil waay. Waxaa adig ku haysta hadda laba qabiil oo isdishi darteeda, micnaha adima u dhowsoo adhowna dilka wasii badana. Marka sheekadaas khalad waay, ninkaas ma soo xir kartid niyow.
Marka wax suuragal maahana leeda?
Maya, ninkaas dad isu ka sareeyo aa soo xiraan. Adiga arrintaas boos magaaga banaano.
Yaa waay dadka soo xira ka
Maya, ada waa ogtahay, ana wax ma iska sheegin, waa iswada ogyihiin, nin walba ninaa ka sareeyo. Haa.
Horta qof walba mas'uuliyaduu leeyahay oo Ilaahay saaray. Marka nin walba waxaan rabnaa mas'uuliyaddiisa inuu qaato. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa wax walba oo meesha ka dhaca iyadaa mas'uulka ah. Dhib hadduu dhaco iyo dheef haddii laga helo ayadaa mas'uulka ah. Waxay ahayd intaysan shaqaaqadan faraha badan dhicin inay hawshaas wax ka qabatay ahayd. Maadaama hadda ay ma taqaannaa oo ay dhahday xildhibaan hala soo qabto, xildhibaanka horta xasaanadiisii ma ahan Koonfur Galbeed ma soo dooranin, ragga isaga ka mid ah soo doortay, wuxuuna ku joogaa 0.5. Nin walba maanta xasaanad leh xasaanadiisa waxaa ka qaadi kara ragga soo doortay. Laakiin xildhibaanka waxaan dhihi lahaa Maadaama bahashaan ay tahay adigu xildhibaanaa tahay, qayb ka mid ah qabiilkaaga aa u joogtaa meesha, qabiilkaaga aad ku joogtaa meesha. Xildhibaanka wuxuu ku qaldan yahay inuu mataqaanaa huriyo dagaalo huriyo, waa ku qaldan yahay. Xildhibaanka waxaa laga rabaa xildhibaan Soomaali inuu ahaado, maadaama lasoo doortay qabiilkiisna uu ku joogo, laakiin hadda xildhibaan Soomaali wa. Wuxuu ku qaldan yahay haddii dagaal dhacaayo inuu wax abaabulo, waa qaldan yahay taas. Dowladda Koonfur Galbeedna waxaan dhihi lahaa, meesha adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddaada ilaalso. Waxaa waaya yaan laguu sheegin mas-uuliyaddaada. Dagaal inuu iska dhaco, qof walba meesha dagaal ka sameeyo, beel walba mataqaanaa dagaal ay abaabusho, waxaa waye sharaf xumay ku tahay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa soo ceshto, waxa meesha ka dhacaya Koonfur Galbeed inuu xaniyo u lahaado. Kismaayo waa aragtay, baawaray ku taagan tahay, qabiilo ka mid ah ma ku dagaalamaan. Ilaahay ku run yahay, meeshaan ii sheeg Saciid Cabdillaahi Deni, qabiilo mataqaanaa ma ka dagaalamaan. Nin walba meesha uu ka taliyo xaniyo hadduusan u lahayn ha is casilo. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, waxaan ku codsanaa awoodda adiga aa leedahay haddii Koonfur Galbeed aa ku maamuli karin, war is casil.
Jeesow hadduu yahay eedaysane oo faldembiyeed yacni oo ku jiro oo lagu eedeeyey dagaal beeleedka inuu hurinayo ama kaleeto uu qayb ku yahay, haddii wax lagu yahay waa in xasaanadda xildhibaannimo lagala laabtaa, maxkamadda qalabka sida ee shuutana la horgeeya. Haddii kiiskaasiti oo beri uu ka yahayna caddeeya, waa in baaritaan la marsiiya Amiin Jeesow oo la baaraa kiiskaasiti labadaasiti beelood ee laisku diray, xurgufta dhex martay. Haddii oo asiga yahay qofka gadaal ka taagnaa ee huweynaya, hadduu asi yahay oo kiiskaanayt oo ku cad yahay, waa in yacni lagala laabtaa xasaanadda, maxkamaddana la soo taaga, shuutana waa in la horgeeya. Ani intaasaa qabaa. Hadduu dembigaasita oo ku cad yahay oo baaritaan la marsiiyo, shuuta in lasoo hor istaajiya. Hadduu oo beri ka yahayna, asiga waa inuu caddeeyaa. Laakiinse Koonfur Galbeed inay dalbato mabaahama. Koonfur Galbeed waa maamul ka amar qaata federaalka, ka amar qaata dowladda dhexe. Waxaa waajib ka saaran dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuudba in ninkaasayta odayga Amiin Jeesow ay baaritaan ay ku sameeyaan, waayo waxa meesha yacni lagu horiye waxa waaye dagaal beeleed waaye, dadaa dhiigooda laisku daadiyey. Asiga hadduu beri ka yahay oosan kiiskaanayta fare oosan ku lahayn, waa inuu asna iscaddeeya oo sheegay anigu beriya ka ahay, waxaan yacni anigu kuma jirin.
Dhibaatada Shabeellada Hoose ka jirtana markaasay bilaabatay, soomaadan garan. Ninka leeyahay xildhibaan Amiin Jeesow waa nin doorashadiisa ay tahay maamulka Hirshabelle, sidaan ognahay, soomaadan garan. Marka ha ahaato ma xumo arrintaa hadda, maadaama reerkiisa meesha ay degan yihiin, dhib meesha oo ka dhacay, horta sidii loo wajahay waa qaldan tahay. Sababta u qaldan tahay kuu sheegaa: Shabeellada Hoose waa meesha keliya ee ugu isbaarada badan gobollada dalka markii laga reebo Shabeellada Dhexe, soomaadan garan. Siinka Dheer isbaarada ka bilaabato ilaa iyo dhul Shabaabaa ku tegaya, intiiba dowladda cusub isbaaraa taal, soomaadan garan. Aniga Shabeellada Hoose ka shaqayn jiray, gaaliileydaan ka mid ahay. Maalinkan baabuur dhuxusaan ka shaqayn jiray. Maalinkaan ka baxno ishaag Siinka Dheer saan u galno, leejadana lagu bilaabaa ilaa iyo Wallaweyn ilaa iyo Baledoglosana lagu qaadi jiray. Marka arrinta hadda Shabeellada Hoose ka socoto ma ahan arrin dheeldheel ama la dhayarsan karo. Arrintan waxaa lamid tahay arrinta ka socota Suudaan ee khayraadka. Meesha waxa isku dagaalayo oo isku boobaayo waa khayraadka iyo dadkaas lacagta laga qaada isbaarada, soo maadan garan. Isbaarana sharci inay noqoto midna sharci darro ma noqon karto. Isbaarada dhan waa sharci darro. Wallaweyn 2018-kii aniga waxaa ogaay ayadoo ninkii la leeyahay Halac ee taliyaha ururka meesha ka eh, qaybta Xamar markaa ka imaan lacagta oo lagu qaadayo, qaybta kalena yareeyaa Quburweyn lacagta ku qaadi jireen, Gaaljecel lacagta ku qaadi jireen, soo maadan garan. Markay isbaarada Halac inay sharci noqoto iyo oo isbaarada kale ee Gaaljecelkana sharci maa, taas mid qabata maahan. Arrintaas sida loo wajahay waa si qaldan.